Dal kasta oo adduunyada wuxuu sharaf ku leeyahay dhismaha ciidankiisa iyo awoodda uu u leeyahay inay ciidanka ka buuxaan dhalinyaro haybad leh. Bal eeg sawirkan, sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo sharafta iyo hanaanka soo jiidashada leh ee maanta uu kaga dhex muuqday dabaaldega 66 sano guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay ama la unkay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadaasi oo ka dhacday wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Sheeko gaar ah oo ka dhex jirtay iyo sida askarigan uu usoo jiitay indhaha madaxdii galo fadhisay munaasabadda iyo sidoo kale goobta ay gaardiska ama gaadaka ciyaarka ay ciidanka kusoo bandhigayeen. Kooxda Banda Music ayaa jaanta iskula helayay ciidanka iyo sidoo kale dadka kale ee goobta fadhiyey. Astaantaas waxay muujinaysaa heerka wadaniyadda ee maanta lasoo bandhigay. Madaxweynuhuna wuxuu si dareen leh uga mahadceliyey madaxweynihii isaga ka horreeyey ee ciidankan sharafta leh qaranka u dhisay. Ma ogtahay in askarigan uu ciidanka qortay xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo, wuxuuna ka mid yahay dhalinyaradii labeynta lahayd ee kusoo baxay nidaamka diiwaangelinta biometriga ee ciidamada ee dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Kusoo dhawaada sheeko wadaniyad baaca sare ka sareysa oo halkan aan idinkugu baahin doono oo muujinaysa heerka dowladnimada Soomaaliya. Micnahan haddii aan si kale u eegno, waa heerka nidaamka rasmiga ah ee dhismaha ciidanka oo markii ugu horreysay la unkay ciidamo qaran burburkii dowladdii ee dhexe kadib xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Akunu macnaa askarigan wuxuu ka mid ahaa ciidamo maanta si rasmi ah jaanta dhulka ugu dhufanayay oo la jaan qaadayay hanaanka dabaaldega maalinta farxadda ciidanka oo ah 66 sano ka hor markii la unkay ama la dhisay ama ubuucda loo dhigay ciidankii ugu awoodda sarreeyey jamhuuriyaddan federaalka ah ee Soomaaliya. Waa sarkaal sida haybadiisa ka muuqataba, sida uu u labisan yahay waxaa u dheereed sida uu sharafka iyo salaanta u bixinayey, sida uu madaxweynaha indhihiisa u soo jiitay, iyada oo sidoo kalena ay dadku aada ula fajaceen. Sawirkiisa ayaa ah midka ugu soo jiidashada badan dhammaan bandhigii maanta la muujiyey madaxweynaha jamhuuriyadda uu goobjooga ahaa. Mar qura dadka qaybta fadhiyey ama qaybta dambe ee kuraasta kana durugsanaa meesha VIP da ayaa ku qaylinayay askartii haybadda lahayd ee xilligii Farmaajo, taasoo bannaanka keentay heerka dareenka wadaniyadda iyo daljacaylka ay ciidanka iyo dadkaba u hayaan madaxweynihii ugu shacbiyadda badnaa, hogaamiyihii ruuxiga ahaa, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo dhisay ciidamada, sameeyey nidaamka biometriga diiwaangelinta ciidanka. Marka aad joogto fagaarayaasha, marka aad tagto golayaasha iyo sidoo kale xilliga aad gaaf wareegayso Muqdisho, waxaa keliya aad arkaysaa astaanta ay ka muuqato haybadda waa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Meel kasta oo ciidanka la booqdo, xero kasta oo la tagaa, waxaa keliya ka dhex qaylinaya guux aad moodo inay hadda uu dhab ahaan u socdo. Askarta qaybtooda waxay odhanayaan: "Alluu soo celiyey aabe Farmaajo, Ilaahow ku guulee qarannimada." Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dad badan waxay aaminsan yihiin inuu si rasmi ah doorashada ugu guuleysan doono wixii ka dambeeya May. Inuu Farmaajo hanto nidaamka dowladnimada waxaa ugu wacan afar shay ama afar tiir oo waaweyn. Tiirarkaasi waxaa qayb ka ahaa tiirka dhismaha dowladnimada. Waxaa ugu horeeyey hanaanka hay-adaha dowliga ah, iyadoo la qaabeeyey nidaamyadii dowliga ahaa. Waxaa la dhisay wasaaradihii danta ama dalka uu lahaa. Tusaale ahaan, wasaaradihii ugu shaqada badnaa: wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha gudaha, tan arrimaha dibadda iyo kuwo kale oo aan magacyadooda carabka hadda lagu dhufan karin. Waxaa si rasmi ah loo dhisay ciidan buuxo oo awood leh, ciidamadaasi oo isugu jiray ciidanka Gorgor, Haramcad, booliiska oo qaybo kala duwan leh, militariga oo qaybo kala duwan leh. Waxaana sidoo kale si rasmi ah loo dhisay hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo markii hore NSS la oran jiray xilligii dowladdii madaxweyne Jaale Maxamed Siyaad Barre. Ciidamada Soomaaliya ay yeelatay ku dhowaad waxay kor u dhaafeen 65,000 oo askari. Madaxweyne Farmaajo sidoo kale wuxuu ciidamo 5,000 oo askari gaaraya oo haysta tababarkii ugu awooda sareeyey, midka jireed, maskaxayd iyo sidoo kale adeegsiga hubka noocyadiisa kala duwan, madaafiicda goobta, nidaamka artilleriga, diyaaradaha badda. Wuxuu tababar ugu diray dalka Eritrea, halkaasi oo ay tababarka soo idleeyeen.
Hal sano kadib dowladdii Madaxweyne Farmaajo, sida uu faylasha ku wareejiyey markii uu ku sugnaa banaanka hore ee xarunta looga arrimiyo ama villada looga arrimiyo ama guriga ay talada ka go'do ee Villa Soomaaliya. Khudbadda Madaxweyne Farmaajo ayaa maalintaas ahayd mid dareen leh. Intaas ayaan idinka soo celiyo. Maanta askarigaas wuxuu si rasmi ah u muujiyey sida ay ciidankuba dhammaan u jecel yihiin hogaamiyey dalkan ugu adeegay si daacadnimo leh. Askari kasta ama mid kasta oo dareenkiisa uu ka buuxo hayr wadaniyadeed ee aaminsan in qarankan uu u dhimanayo, waxaa la dhisay ama sidoo kale ciidanka lagu daray markii Madaxweyne Farmaajo wax yar un talada uu dalka la wareegay sanadkii 2017-kii 8-dii February. Ciidamadaas oo isugu jiray rag iyo dumar ayaa maanta ka dhex muuqda ama ahba saraakiisha ugu sarreysa ama ugu muhiimsan ciidamada qaranka Soomaaliya. Marka taas laga tago, isaga iyo ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey Xasan Cali Kheyre waxay si rasmi ugu guuleysteen dowladnimo caalamka la hadasha. Fagaarayaasha caalamka ayaa lagu matelay Soomaaliya. Waxaa la tegey fagaarayaashii ugu waaweynaa, kuwii dhaqaalaha ee magaalooyinka Yokohama, magaalada caasimadda Jabaan laftirkeeda ama qudheeda ee Tokyo, magaalooyin ku yaala bartamaha Shiinaha, kuwa dhaca qaaradda America iyo bartamaha Yurub. Waxaa ugu muhiimsanaa kuwii New York ka dhacay shirarkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, xarunta loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, ku-biiritaankii hay-adihii ugu muhiimsanaa ee caalamka sida Dalada Bulshada Bariga Afrika, bilaabidda mashruucyo waaweyn oo Soomaaliya lagu horumarinayo, Soomaaliya inay yeelato ama loo diro diblomaasiyiintii ugu badnaa. Waxaa dib loo furay, loo horgeliyey safaaradihii ugu muhiimsanaa ee qaranku u lahaa. Tusaale ahaan, waxaa Soomaaliya kusoo hirtay diblomaasiyiin caalami ah. Shaqooyinkooda waxaa dib u bilaabay kuwii Qaramada Midoobey matalayay, Nicholas Haysom. Sidoo kale waxaa Soomaaliya yimid inta badan dhowr wakiilo oo ka socday Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Keliya Nicholas Haysom ma ahay, James Swan qudhiisa ayaa ka mid ahaa raggii lasoo diray. Waxaa ka horeeyey kii ay dowladda federaaliga ah ee dowladdii Madaxweyne Farmaajo ay dalka ka cerisay, kaas oo lagu soo eedeeyey arrimo waaweyn oo ka hor imaanaya qarannimada iyo sharafka Soomaaliya. Persona non grata waxaa la dhaho ayaa loo jaray, sida uu wasiirkii hore arrimaha dibadda uu sheegay. Sidoo kale Donald Yamamoto ayaa ka mid ahaa raggii halkan ka shaqeeyey. Taas diblomaasiyadda marka laga tago, xagga dhaqaalaha ubuuc weyn ayay Soomaaliya gaartay, waxaana ay yeelatay nidaam dhaqaalo oo laysku halleyn karo si loo dhiso kaabayaasha dhaqandhaqaale ee bulshada. Magaalooyinka ayaa la hormariyey, mashaariic ayaa la hirgeliyey. Intaasi oo keliya ma aha, guulo la taaban karo ayaa qarankan la gaarsiiyey, sida ay qabaan dad badan oo aaminsanaa nidaamka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama nidaamka la yidhaahdo farmaajismka. Adigu ma ka mid tahay dadka taageersan Madaxweyne Farmaajo ama xitaa usoo baxay maalintii doorashada? Bal filo doorashada soo socota, imise boqol oo kun oo qof ayaa isugu soo bixi doonaa doorasho dhowaan ka dhici doonta Muqdisho? Guddiga doorashooyinku waxay ku dhawaaqi doonaan inuu natiijada ku guuleystay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waad ku mahadsan tahay haddii aad dhamaadka nala soo gaartay. Nabadey.